Waxaad samaysaan haddaydan isdifaaci karin ii soo sheega. Waana ka
Waa anaa igu xidha, aan degaya, anaa igu xidha.
Adkaate, adkaate, casaan yahay.
Igu xidha, waan degayaa. Igu xidh, igu xidh. Igu xidh.
Shiina ina kan ku xidh bal, Shiina isagana kan ku xidh bal.
Horta waa kan waan iga degaya marka intaan qaatan iga degayaa. Horta halkan waxaa noo saarnayd falanqo Boqor Buurmadow iyo Daawud Yare, wiilkii suldaanka Cidagale iyo Isaaq oo dhanba. Annagu waxaan aaminsannahay inuu Cidagale suldaanka Isaaq yahay, because dalkan degannahay, dalkan aaminsannahay. Ciidagale waa sandalad. Boqor Buurmadow waxaan u sheegaynaa, walaal, adigu cid ku taqaantaa ma jirto. Boqor Buurmadow cid ku dooratay ma jirto. Ninka Boqor Buurmadow ku doortay ee boqornimo kuu doortay, walaal, keen. Suldaanka amba caaqilka amba beesha ku dooratay keen. Dee Boqor Buurmadow wuxuu suldaan u yahay, walaal, suldaan wuxuu yahay biciide, cid ka suldaan maaha. Eeg, Boqor Buurmadow biciide suldaan u yahay, boqor u yahay. Annaku boqor noo hayn. Waa ninkaa qabiiliistaha dadka isku diraya. laba reerood isku diraya.
Walaal adigoo ayaa bal Adiganaan kubarna adigoo qolamaa markaa, walaalo.
Waa Cibraan baa iyaga aan weye igal isagoo qabiiliistaa dadka isku diraya.
Waar ma Cibraan baa tahay?
Maalin Haya inaad birada
Dee dheemanay ka galinaade ha dhamaysteen.
Ohoo, way gurgaca way igu dumay.
Maalinteedi reer buu isku dirayaa, waa caada qaate.
Wala waleena waciyaayo gurgaca way igu dumay.
Buur Madow waa Ninkaa inuu gubeedka ee maalin dheer reeraa isku diraya. Waryaa, maalin Dhulbahantuu caayaya, maalin xaggan buu caayaya, maalin Ciisuu caayaya, maalin reer kaluu caayaya, maalin Hawiyuu caayaya. Wax nasabaa maaha Buur Madow, nasab maaha, nasabna ma dhalin horta. Buur Madow.
Cayda jooji Waryaa hoy, ninkaa nasab la'aan.
Waxaan maqli jiray Inaadir, waxaan maqli jiray qofka ama ciddi hoosteeda laga haya mise cid sokeeya haya.
Burgal. Deeraa Burga.
Mahadha hiidkeedu gaadha muudka gala suldaanka waa tili cayaxa oo dhane ma suldaanka maalin kasta qolka sadiiqa ku caay.
Yaa Burga. Horta Buur Madow ciddii dhashayna doona.
Hiidku idin gaadhaya boqorka waa la caaya, gala muudka de waa jawaabaysaa walaal.
Buur Madow.
Waxaan maqli jiray ma ciddi hoosteeda laga haya mise cid sokeeya haya.
Dee muudka gala walaal.
Inaadir qaali, anigu nin Habar Yunus
In adeer wax la idhaa ma jiraan meesha lama
soo jeednaa.
Xalaal maaha.
Mise ninkan Ciise, ninkan Cibraan baan uga soo jeednaa, maxaa kaa galay? Waxaan maqli jiray qofka ama ciddi hoosteeda laga haya mise cid sokeeya haya.
Shaqada madaxa loo sii daayo ma qof kaliyana ha lagu socdaaba dadka qaarna yaan lagu socon, maxay tahay macnihiina marka?
Naamaan joogay baa markii salaada lagu sheegay baan maqlay, laakiin kan kan habar jecla Ninkan Habar jeclaan haystaa inaad qaali raggiina ma haysta, ninkan Habar jeclaan haystaa.
Maxay tahay macnihiinu? Maxay tahay suldaanka ka dacaa la caayo qolka lagu caayay? Boqor Buur Madow lama caayayo Wuu soconaya, weli wuu ka xidhanaya.
Muudka gala, ninka midhidhadiisa u daaya. Maxaa qaldan naagahan? Maxaa ka
Waa loogu celinaya in
Igu celiya.
Ninka midhidhadiisa u daaya.
Haa, may ha hadlo bal, ha hadlo hooyo baay.
War ka xidho meesha dana hiidkeedu gaadha muudka gala isbaabiya.
Deemanay inaadeer.
Magaali waa nin Habar jeclaa walaa, waan ilaashanaynaa walaa, waa nin Habar jeclaa.
Deemanay gal, habar jeclayne.
Ibrahim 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 baa mulka hor jeclayne, hor jeclo lagu haya arkine.
Waa xore.
Inaadeer, Boqor Buurmadow saamaynta Isaaq ugu badan ee maalin dheeri nin Isaaq oo la dila, Boqor Buurmadow waa ka dambeeya.
Raasiyo mo amrigaan kugu dulqaadanaynaa.
Maalin dhaweeto ciidan buu Nayaa murgal nayaa.
Habar jeclay wuu sakhraansan yahay, u dulqaata.
Dee deemanay, maxaa qaldan?
Boqor Buur Madow.
Ninka u
Hore baal ixna sakhraamay hooyada sakhraamsanayd was.
Inaadeer halaadna iska
Axmed iyo xune noocaaga ma kuwelis aamus anaga la hadda duban.
Ah, idaacadda caydu waa ka mamnuuc sharci darro xanaaqsan Ayana way caytantay.
Waa ka mamnuuc inaadeer Liibaan.
Haye.
Ma tuurtay aaqan.
Ma uu soo noqonay horta, xanaaq waa soo dhammaaday. Idaacadda qofka xanaaqo qofka idaacadda xanaaqa waan dejiyaa.
War xanaaq layne waxa Dee xanaaqba maaha, cayda ninku waa wax kasta wuu odhan karaa, laakiin caydaa xunta inaadeere waxa weeyaan imika wuu degay.
Wad iyaba way caytantay, wad labadoodiba way caytameen.
Maya, waxa weeye ninkii koobaa inantiina ma tuurta Liibaan.
Markay caytantay.
Aaqan waayahay.
Markay caytantay.
Waayo de haya inaad ninkiskiibu gaadhay ninkuma nin war horta kalida hadduu waxaanu sheegaya maaha, weli lama arag nin Garxajiisoo yidhi cunaa aan beri layga qaadayo aan doonayaayo mid in adeerkay iga qaadayo aan doonaya. Imika soo qiimaysaan leeyahay, anaa kuu qorayabe harakoogana halkaad ka cuni lahayd anaa kugu ballaminayaba. Ninkan mabuu ma lama aragba wallaahi, taasaa tilmaamaysa inaanu annaga ahayn wallaahi. Qudha haddiina laga jaro annagu ma nidhaahno.
War waa Cali Siciid ninkaas iyo wado ilay dadka waan aqaanaa.
In adeer malaha hadba iibir kalaa dhalay, anigu waxaan garan
Maya, dacayda inaga daayo wixii aad ku darsanaysa.
Waay, xaal ma bixiyey, xaal ma bixiyey, waxbaa qaatay, wuxuu ka hadlay cun lahayn adeer, siyaasad macaan bay ka hadlaynay.
Waryaa.
Lacag waa laga qaado, lacagta iyagaa number one galay.
Adigu baa yaqaanee ma oga dadka inaan mulkiila hodheel Hargeysa ka ahay.
Lacagta Waar horta hodheelkan maamuus ka soo horjeeda reer kale weeye ee Golden la yidhaha, waana Cali Siciid waana reer dhaqaala leh.
Reer kule aan waaye.
Talabaad reerka number one ka galay.
Adeer, mulkiila hodheel baan anigu.
Cayda inaga daayo.
Wadan oo dhan baa hodheelka ka cuni jiray aniga calaa hooyadii ku yaal.
Haddaa cuntada
Inta cayda Siciid, inta cayda inaga daa, idaacadda cayda ka daa. Eeg, waxa kaloo dhan waan ogolaya.
Ay, yaa waxa weeye.
Nimanku talabaad iyo dhiigga kuu karin dee lama xanaaqee. Haddaad u xanaaqdo waad u jabtay. Anugu kama xanaaqo. Maalin oo dhan ninka eryanaya waa aniga Muse Cabdullah, haddana kama xanaaqo. Eeg, aniga nin layga xanaajiyo maba ihide oo anaa dadka ka xanaajiya.
Eedda xitaa
Taasi waa intaa.
War adiga tii kaa gashay ma middaa ka badnayd caaqil xusbigan maydhade?
Aniga tii wixii waxa kaloo dhan raalli baan ka ahay, taan laxooda ku bixiyun baanan ogolayn oo idinku xaaraana. Inta kale oo dhan anaa bixiyey, miyirkayga maankaygaba waan qabay, kursigaan ku doonayey.
La xooxday, la xooxday.
Ooda weyn intaan tegay lacagtii laxooda soo bixi.
Ma midaad cuntay?
Taan cunay dee quraacdii. Marka anigu waxa kaloo dhan waan idinka saamaxaye oo taa anaa bixiyey, laakiin ta lacagta aan laxooda ka bixiyey weligay ilaabi maayo. Waayo 14 sano iyo dhul waxaan Hargeysa ku lahaa iyo dhaqaalahaygii iyo Soomaaliya taan ka soo qaaday baan ku bixiyey. Deetana ana laxoo baa lay weydiiyey markaa, laakiin laxooda
Wal caaqilta, wal caaqilta mala waad nagu kordhisay caladii markay ku xidheen unbaan ogaayay malaha.
Walle iyo bile iyo talle inaanay ahayn 12,000 oo shilin bay ahayd oo ilaahaygaan 120 bay ahayd. Ilaahaygaan ku dhaartay waa run. Lix nin baa ka markhaatiyo ciidan oo Garxajisoo la socday.
Muxuu ku soo
Xageed u dhaqaaqday buu yidhi. Xageed maya waxaanu gallay subaxoo bilaa quraac baanu ku gallay safrad. Deetana waxaan isay Muse Cabdalli deeseen magaalooyinkan kale adhi bay kuu qalayaan. Adhi iska daaya laxooxdiiba ilaah hadday waxar qowraceen waxar. Qadadiina $40 baan siistay quraacdii. Markaa qadadii waan iska ilaabay oo dee cadhadii baa ilowsiisay, quraacdii gelinkii hore aan xasuustaa.
Dee inaadan mid meesha hudheelka lagaga sii tegay waayo qiyaastii noo shaqayn jiray markaas caadi ma ahayn.
Cabdilaahi sow mujaahidkiinii weynaa mahay odaygu adeerka u ahaa.
Wariyaa Liibaan, walaal maa la noolaado wax la kala inaad ka tahay halka Ilaahay ku
Ilaahaygaan ku dhaartay lix nin oo weliba ree weyd ku jiraan baa iyo markhaatiya. Si weliba ka ree weyd qoriga la baxay uu yidhi aabahood wasooyinkaad naf iyo maalba ku bixisaa kule laxoox keen.
Waaye
Wallaahi inaan baas marin buu yidhi.
Waaye Taan nagu qaado waayo hadday jirtayba waxa weeyaan kaasi caadi ma ahayn.
Waa taariikh qoran. Taa ma liqi karee, laakiin dee lacagtaa waan idinku haystaa. Iska soo celiya.
Lacagta waa naga bixis. Lacagta waa naga bixis.
Waxa kaloo dhan waa qaadase, lacagtii laxooda iska soo celiya.
Waaye naga bixis. Waa naga bixis, waaye waa naga bixis. Walaa dhacaaqal iyo waxaan ku iri sharaf iyo karaama ku hayaa niyow noolow baan kula inta nolol jirto. Waa shaqo tegayaa, dekedaasaan ka shaqeeyaa, dee odaygaa geeyey bir dhaweyto meel beeba ninkaasaan sidee laftaa ka dhacday waa dad shaqeeyaa kowdhi waa dhiib
Ka wado dee kafta kuwa runtii oo la xasriyeeyey.
Dhiib waasha igu darayo waxaan ku iri imika roodhida maraqa igu jirta kowdhi.
Haye.
6da subaxnimaan tegayaa waxa weeyaan dabeedna waa soo shaqeeyaa waxaa soo rawaxayaa.
Ku yaroo bilaa camal oo Berbera joogana aad sii kaxaysidee.
Waa baritaaraya wax alaale wixii aad ugu soo xidhay cidda doonaan ha ahaadaan caaqile waxa weeyaan waa xaq baad u leedahay ba. Waa baritaaraya, waa shaqo geynaya, marka waa shaqo tegaya caaqilo, waa ku salaamaya caaqil, waa ku salaamaya yow.
Orod waaye dhigdhe.
Haye.
Shaqa tag.
Haye, sharaf iyo karaamo.
Meel yaroo
Waraaqil, waraaqil horta ninkiina buraad maanta suware.
Waar Garxajkii Muse Cabdalle way shaqa tagayaan Garxajkii bilaa camalka ayuu soo dhawaada. Iyagu way shaqa tegayaan ilka casoo buurta fuulayna waa
Markaan joogno Musacabdale ma karaya meesha ceebooyinka oo dhan baan hayna iyo waxay yihiin.
War iska shaqaysta in yar baa idin hadhay.
Waa niman gaajoon ee dawarsanaya wayana baahaysan oo duruufaysan.
Ilka cas adduunya aabbaha was ciyaalkii Muse Cabdalle dekada ka shaqaynayaan, ilka casana bartan bilaa camal ku iyo isagoo buurta fuulay adduunya.
Horta ninkii ina muraad Arwa waa uqubaad aan galnay, wad uqubaanu galnay inkaartii baan haysatee.
Muse bixaad ka gashay baan u malaynaya.
War salaamu calaykum waan salaam.
Wallahi Muuse Biixi baanu ka galno.
Calaykum salaam Maxamed
Ninka waxaan doonayaa inaan mar Hargeysa ugu tago aan idhaahdo abti isaabax haddaba garta.
Waar shaqa shaqa ilaahay ku siiye ninka u tago beerta ugu tago waxa tira cafi.
Waayo uquba balaayaan jirdha.
Anigu halkay ka noolaaday ay moodaysaa.
Wallahi Beerta wallahi beertaan ugu tegaya.
Waa anigu de laandheeraan halkaan ka noolaaday.
Beertaan ugu tegaya waxaan leeyahay.
Anigu halkaan ka noolaadaan idiin sheegaya. Halkaan ka noolaaday maalintii diyaaradda saa la iiga dejiyey ayaan idhi Muuse waabtiya cafi. Xataa Cirre ismaanaan arag isagoo madaxweynaha. 3 cisho kabacdina dalkan tegay. Odaygii baan markaa is aragnaa. Laakiin maalintaa aniga diyaaradda layga dejiyey ee Abu Dhabi aan fadhiyaan canjalad ka soo duuba. Halka layga qabsaday baan garta. 14 sano ninaad disaysay oo yidhi dalka Liibanyuu soo gelin oo inaad erki diyaarad kaa dejiyey. Yacni iyay markii baan fiidiyo Waan soo daayay. Garxajis badan baa igula yaabay, igu ma ninkaad is haysateen baad raalli gelinaysaa. Weligay iyo Allahay baan idhi, weligay iyo Allahay, wax aan arko inaan qalad ku galay kuma sii dheganaado. Markaan isu arka inaan saxsanayna laygama furfuro. Dabeecaddayda waa inaa garataan. Haddaan arko inaan qalad aniga ii muuqdo, maaha dadka kale, saacaddaa uu ii muuqdo halkii layga galay waan aqaanaa. Saacaddaa diyaaradda layga gejiyey cuqubadu inay Musabixi ahayd baan garta. Dadkay weli 2 sano ku qaadatay ee hoos u ooyaya, inta caaqil ooyeysa iyo inta ninkarmeed Hargeysa ka ooyeysa ee aanu ku idhi war cuqubada Muuse idinka haysataa ee horta guriga ugu taga ee kule inaad roodiga indha adagtay. War indha adag maaba, nin raganimada qayb bay ka tay inaad tiraa war waanu kugu gafnay, naga raalli noqo. Raganimada wuxuu yidhi gobbay caadadeeda tahay inay ka garowdo qalad. Si afar ninkii ugu waalnaa Muuse Bixi Liibaan buu ahaa. Ma waxa afka Liibaan ka soo baxay baana qof kale aanay waajibka inay ka baxdo. Raganimada meelna kagama jirto inaad nin aad qalad ka gashay odhan kari weydaa raalli noqo. Gobbay caadadeeda tahay inay ka garowdo qalad, wakhtigay doonta ha ahaato. Laakiin halka laydinka haystaa waa Muuse Biixi Cabdi, wixii buuro fulay, wixii bannaan tegey, wixii idaacad shitay. Sida aniguna waa anigaa maanta sharaftiiyo karaamada ku nool iyo cisiga reer Sheekh Isaxaaq iyo shacbigayga iska dhex jooga. War halka laydinka cuqubada Ilaahay idinka furfure, halka laydinka haystaa waa Muuse Biixi canjalada wada duuba oo Muuse naga raalli noqo dhaha ku soco.
Waxaan doonayaa ama beertaan ugu tegaya hadduu Ilaahay idhahdo Hargeysaan imanaya, beertaan ugu tegaya anoo socdo waxaan leeyahay abti raalli
Libaano, dadka meesha ku jira way Dhadheersanaya maalintii adigu aad
ahaw. Waayo teenaan meel kalooba nanaga haystaba anigu waa gara waaye haddaba garta ku soco ku soco een.
Libaano, dadka way dheersanayaan awoodda leedahay. Maalintii adiga lagu xidhaya amarkii ka soo baxay, waxaa loo talagalay in askar kasta oo aad waddada maraysa JF-ka sidata amarkii ka soo baxay Ciro xadhigiisa yaa dee waxaa laga maqlaya askartii Somaliland baa maqlaysa. Uu kuu talagalayna ku xidho wixii ku ereynayana waxaa muda Muuse Cabdalle. Runtaan sheegay anigu, maalinna waa if, maalinna waa aakhira, ma garat? Anigu waa ku dhex jiray, iyagaan dhegaysanayey waxyeelay ku hadlayeen, waxay arkayeen dee halgamo weyne mujaahida oo is iyagaa dee kursigooda damangareeyay. Waxbay iimay qarin jirin, ceebahooda dhan bay ii fiqi jireen iyo maleegahooda iyo mu'aamaraadkooda. Naceeb aan caadi ahayn bay ayay kuu qabeen. Maalintii lagu soo xidhayey yaa dee waxay amar siiyeen taliska guud, askartii jeefka oo dhan Somaliland baa ku dhegaysanaysa. Cadaawad intaa ka badan maanta maad ii haysa? Marka askartii oo dhan maanta jeefka rikoorkiisa Liibaa la soo qabtay, Ciro soo baqa, miyaad haysa cadaawad ka weyn? Aniguna maalintii aad wax yar dareentay anigii anigayo ciidan dhan staffa gurigaaga soo galan, aniga qoriye bastoolada wadanaan ku dhimaa ma laba qabtaa kheer.
Haddaba Isaaq baan weydiinaya, Ciro inuu waxa igu sameeyo miyuu ku khasaaray mise uu ku faa'iiday? Isaaq baan weydiinaya, khasaare iyo faa'iidoon qora ka badan baan markaa samuradda ka akhrinaya. Allah ilaa weli madax boogayna cadaabi. Miyuu ku khasaaray Isaaqow? Gareexa qaada, Liibaanna ha u qaadina, Muusena ha u qaadina.
Caaqil, taa wuu ku khasaaray, laakiin nimankan habareersi hanjabaya, xaggay ku hanjabaya?
Sug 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 sug.
Waad arki doontaa.
Miyuu ku khasaaray?
Wuu ku qas Liibanow.
Ilaahaygaan ku dhaartay inta erge ee uu soo dirsaday wuxuu yidhi qaladkii u weynaa een cimrigayga galaa wuxuu ahaa inaan ninkaa baddiisa galo. Hadda eeg, xadhiggaana waan ka baaqsan karayay buu yidhi, isagaa laga hayaa.
Waar caaqil wuu ku khasaaree. Malay maqlaa horta.
Xadhiggaasi Markaa xadhigaygaasi iyo budhka iyo daydayga iyo GF-ka iyo amarku isagu intuu bixiyo waan ogaayay. Dadka kalea meelo soko ku meeraysanaye, ilaa waxaan toos isaga ugu abbaaray. GF-ka intuu ka hadlay ayuu soo qaraacay taliyaha bilayska. Markaasuu yidhi amar Liibaan bartii lagu arkaa ha lagu qabta buu yidhi, oo jeelka ha la geliyo halkii lagu qabto. Wax kalena may ahayn. Waa Jaamac Gaabuushkan Facebooka ka idhi waar naga fadhiiso naamaan geli ayaa isaga u tegay oo ilmadii xaaska u qabay oo in adeerta guray, in adeer, in adeer, in adeer, in adeer. Deetana wuxuu ihi cambiilow ku dhaliila igu soo dhamalowday, ma dhiiggaa ku dhaqaaqay? Cirro dhiiggaa dhaqaaqay. In adeerkii baanu islayna oonu banka qool caday isku layna. Laakiin wuu eeday isagii, in adeerkoodba way eedeen. Tii u weyneydna way usoo socotaa. Waa maalintan Xaashi yidhaahda ku wareeji maxkamadda sarena kitaabka halkaa ku dhaariso.
Waa subaxa 2 sanana wuu ku daandaamay. Markaa horta ta Liibaan Ciro tayda wuu ku khasaaray, dhibaataa ka gaadhay, waxaana igamuu qaadin. Anigana 8 cishaan xidhnaa, isagana 2 sanay ku socotaa idaacaddii Alcadaala. Marka taa iyada waxba ina xasuusinina, hore uga socda, waynu ka soo gudubnay, waynu ka soo gudubnay. Anaa ka wata.
War horta aakhir, horta aakhir waxaa jira, horta dalkii waa lagu baktay. Dalkii baan kaaga warramaya, wallaahi oo bilaahi. Imika Hargeysa waxaad sheegaysaaba sabaayad iyo shaahe. Xaggan bariga shaah iyo sabaayad ma jirto, wallaahi bay ka tahay. Haddaba garta waa lay maqlaya?
Aa, si fiican.
May Maqlaysaa?
Ay, ku soco. Ku soco, ku soco. Kashifka ajada iyo baahida taala Somaliland.
Horta Horta waxa weeye inaadeer, halkii barigii wixii Burco xaggaa uga degan ilaa Burco ilbaabada isku xidhatay. Balaa Hargeysadan baa shaalaya laga cabaayiyo sabaayade kawdhade. Waxa kuuri dab bay noqotay. Waxaa kalena maaha. Anigu dadka waan weydiiyey, waxaa dhahdaa dadku waa dhex gala, waxaa dhahdaa waryaare, war sida si maahee, ilaa ina Cigaal maynu arage, ilaa Daahir Riyaale, ilaa Siilaanyo. Waxaan u ahay dadku waxay leeyihin waar uqubaa la galay, inkaar bay nagu dhacday. Haddaba gartay, wixii baa nalaga jaraya. Haddaba gartay. Marka waxa weeye horta dalka maanta wuxuu ku socdaa, waxaan ka baqayaa sidii taxriir in meel weliba mudaharaad iyo isku soo bax iyo balaayo dhaco oo dhinka bal loogu daato. Meeshaan ka baqaya, waayo de baahi dadka laguma hayn karo. Dadka wax kale waa lagu soo sabi karaa. Haddaba garta, sicir barar iyo waxani dadka laguma hayn karo.
Waayo haddaba waxay arrintii taa waynu falanqaynay, arrintii xisbigaynu gelaynaa oo iyo kaahdeenii.
Marka waxaan u malaynaya
Siciid baanan ku horeynaya. Siciid oo qodobka koowaad aan ku weydiin waxa weeye qurba joogtii wadamada, especially Scandinavianka iyo Australiadiina iyo deegaanadiina, waa waktigii aynu qurba joogta bilaabi lahayn. Dabcan aan hor jeclaa automatically iyadu isaga bilaabanaysa, laakiin waxaynu u baahannahay dad fara badan oo membershipa. Waxaynu u baahannahay in dadka la abaabulo. Waxaynu u baahannahay shir weyn oo qurba joogta inaan dhiganno oo qurba joogta la ballamiyo, wadamada halka u dhow la isugu keeno, ama Sweden ama wadamada dhexe oo aynu isugu keenno qurba joogtii, especially muxuu ahaye reer Sheekh Saxaaq iyo beesha Garxajisba. Gudaha waxaynu u baahannahay waqtigii aynu xafiisyada furi lahayn bilahan yar imika markay naga dhamaadaan, insha Allahu tacaala, dadkiina aynu dib u abaabulno. Waxaa loo baahaya xafiiskii weyne ee Xaaji Saalax inaynu diyaarino oo shacbiga ka diyaarino. Nin waliba deegaanku kasoo jeedo in uu waxa weeye grass rootka xagga hoose ayaa wax laga dhisaaye, aynu grass rootka waxa weeye uga shaqayno. Ma aha uun inaynu dee dhaliisha Ciroon wadno. Waa u eg dhaliisha Ciro, Somaliland iyo Cira saaka way isbarteen, Garxajis iyo Cirana way isbarteen, Habar Yunis iyo Cira isugu dambeyso isa soo bartee oo iminka waa la kala farxashay. Marka saaka Ciro cid aynu baraynaa ma jirtay. Waxaynu u baahanay waktigii isbedelka aynu wax dhaqaajin lahayn oo aanay doorashadu inoogu iman inagoo kala daadsan, inagoo network iyo shabakad ballaadhan oo haweenkii leh, oo madax dhaqameedkii cumaamadaha leh, oo dhalinyaradii leh, oo daladihii leh, oo qurba joogtii leh. Shabakad ballaadhan baynu u baahanay. Waxaynu nahay guulu socod. Guulu socodkaas waxa weeye xisbigu waa fresh. Ninka hogaaminaya nin loo baqanayo maaha, waa nin maaragtay seefta galka kala baxay, waa nin dowladdii la Xaji Maxamed Ibrahim Cigaal soo taagnaa oo siyaasadda aan wax laga saxaynin. Muxuu ahaayey, waxyaalo badan oo aan idiin ogeyna way jiraan oo runtii si wanaagsan u socda. Gudaha xisbiga waa wax dee iminkun dhismaya oo ummad fara badan baa isugu imanaysaa xisbiga. Dad fara badan baanu wada hadalnaa oo yidhi warde rag waaweyn baanu nayo iyo maaragtay cumaamadu ka dhacday ninkan kaga dhacday, Liibana uu ummadda isku sii dubarid marka oo imanaya, oo weliba Garxajso badan oo maaragtay ciidagalow badan oo hadlaya oo Habar Yunis leh oo Isxaaq leh oo maalin dhow de wada hadlaya.
Markay de waqtigu isku saxmo. Dhammaantoodna hambalya idiin soo dirayaan. Inta nin ee xanuunsanaysa ee xanuun ka qaaday ninka dhisitaankiisa waad yaabaysaa. Ragga waaweyn ee Ciidagale ee maaragtay naftu kaga baxday oo aan qaar dee yacni sawirkoodaba aydan dib u arag. Siyaasiyiinta, aqoon-yahanka Habar Yunis le, Isxaaq le, dadku waa muraaro dilaac. Deetna anaaba dacaydiyo nafta u keeno oo yidhahda inaad waa iga qalbi adagtiin, anu waan waalan laaba haddaan booskiina ku jiro. Bilxaqiiqana kaftaniga ma aha ee haddaanan hadal waan waalan laa. Oo de yani Cabdiraxmaan maalintii haddaan dalkaysa kasii fadhihi lahaa dee farahan iskula hadli lahaa, laakiin dee nin is yaqaana baana, nin weyne wadkii waa yaqaanaa. Markaa sababtay u kalifsay inaan dee yani riboodka laygu qabto yuu tegin ha joogooda mayadaan guran soo baxsanayay for my own sake bay ahayd. Talabaad inaan de idaacaddana waqti u helo markaan anigu yani de wixii shoog ahaa ee qabtii down ayar kugu dhacday inaad garanay meel ay kaaga timi. De markaan ka baxo inaan de idaacaddaydii istaadho, de waa tan inoo shidan. Marka bahda Kaaha oo dhan baan kusoo casuumaya halkan oon leeyahay kaalaya hadla, soo dhawaada, qof kastoo Kaaha iyo gobol kastuu ka shaqaynayo. Dadka kale ee axsaabta kalaa iyo waxaan weli Kaah ahayna waxaanu leenahay niyar sugoo dhegeystayaal ka noqda. Kaaha quraataan soo casuumaya saynu u dhaqaajinanaa xisbigan. Qof walba tala iyo tusaale ku darso wixii aad tii hore ka baratay, qaladaada saynu u sixilayn, activistayaasha, campaignerada, wixii tala iyo tusaalaha waxa weeye Kaaha markaa soo dhaweeya. Siciid, maxaad ku darsanaysaa?
Wallahi dhammaanteen seedi waxau nahay anagu haddaan nahay beesha Cali Siciid iyo min Oodweyne, mulkiilayaashii Oodweyne u nahay, maayarkana imikana ka nahay xukumo Oodweyne. Dhammaanta guryahana waxaan ku qoraya afar guri aan leeyahay horta Kacaba calankeeda berita kusoo sulaya. Abtiyaashayna reer Guuleedna waxaan leeyahay Cidagale abtiyaashay weeyaan.
Maasha Allah. Marka ma guryaha Xaj Saalax ku yaalla baad ayaad ka malaa labunba midh baaba ku filan badee.
Maya, afar guri anigu aan leeyahay hantii lahaa anigu aan mulkiila ka ahay Calankii berita ka sulaya Oodweyne ku dhex Oodweyne dhexdeeda ku yaala.
Halkee ku yaallaa? Halkee ku yaallaa?
Marka anigu guryaheen oo dhan iyo wixii la taageersan iyo dee xulufadeeda iyo
Ood weynaha xabad guriga baaba nugu ayaaba de xisbiga ku filan xabad inaad bixiso.
Waa diyaar baanu ahay anigu, guri weyn baan hayaa Bangalaa oon leeyahay iyo afar guri waan isiinayaa, Kaah baan ugu deeqayaa.
Fantastic. Gurigaa Kaah weeye.
Kaah baa le maanta laga bilaabo annagu.
Maasha Allah, maasha Allah.
Filim Ilmaha yaru laba jeer markuu aabbihii guriga ugu shido filim khaakha maalinta ugu horeysa, maalinta labaad aabbihii wuxuu ku dhahaa filimkii labaad baan kuu shidaa khaakdaa daawatid maalinta labaad may buu dhahaa. Watani waa filim khaakha aan ku daawanay maanta da beesha Garxajisnahay siyaabo. Waxaan la fadhiistay mar aan la fadhiistay Jaamac Shabeel, ninka ugu jecel abtiyaashay. Wuxuu igu yidhi, abti, waxaa iska sugi lahaa ilaa inta ninkan waqtigiisa dhammaysanayo hala dhaafoon, waxba halkan u gaari maayo, u tegi maayo, lama hadli maayo, codna kama laga maqli maayo. Waa abtiga Jaamac Shabeel, ma garat dhexda galaa ma fahat. Marka musallaha gurigiisa ku tegey. Marka wuxuu ninkan maanta wuu naga dhintay, khasaarahan aan meesha soo dhiganay ma laxba ma wanba ma garanayno, laakiin anagu haddana beesha Cali Siciid dee weliba aan jecelahay min Oodweyne ilaa Xaaji Saalax dhammaantood ka ah baan soo daarana, qurba jooggeena waan soo taageeraynaa. Wax noo yaalla maanta waan kala meydhanay annaga iyo xisbigan ee cagafta wata ee ciyaaladooda wasiiradooda qaarkood ugu tegaysay xafiiska wasaaradda dowladda ugu tegaysay, ciyaaladooda kaga soo horeeyaan, ee makhajilaha, ee bilaa xurmadda ah, ee bilaa sharafta ah, ee wada gaajoonaya, ee shooga wata, ee libin rag kale iyo xiniyo kale iyo lacag dhaqaalo rag kale ku nool maanta ila hadlayo, dee sharaf darray u tahay. Cirro halkanuu maanta nagula jiraa qolka, wuuna dhegaysanayaa isagiyo marwadiisu. Waxaan leenahay sharaf ima taalo, waanay ognahay ragga i yimaada waxaad ku tiraahaan oo kula hadashaan, way noo soo sheegaan, waxay dhahaan sharaf baan Garxajis ku weynay, ceeb baan kula joognaa. Raggii aan soo dirnay guryihiina yimi ee la kulmay Ciro iyo marwadiisu waxaa kula hadashaan waa noo soo sheegaan, waxba nagama qariyaan. Garxajis waan ku hogoobnay bay ku dhahaan. Haddaba anagu qurba jooggii aad baadhinaysay baan nahay, mar haddaadna baadhinayseen na baadhateen, intana baadhinayseen, intaan baadhis ha nagu dambayso, laakiin maanta daqiiqda carruurteena iyo cuntada cunayaan iyo noloshadooda, gaajadooda iyo duruufooda igu daawan mayno. Waxaa nagu filan annagoo tan igu dumina intaan gaajo igu daawanayno iyo baahi xumo iyo duruufo xumo. Waxa weeye limitkii ugu dambaysay waad gaadheen, sugaay waad gaadheen.
Waktigii waa dhammaysateen, aad dalka ku boobiseen. Waana aragnay shalayta waxaad ku caayayseen Muuse dhul buu buloorsadaa. Maantana idinka cagaf jaarkiina u soo kaxaysaday oo dadkiini jaarka igu xigay xirmeen waayey. Somalilandna dee ma xirmeynaysaan, annagana Garxajisna xirmad naguma haysaan. Hanoo soo baahina, annagu waxba ima baahnin. Maanta waxaa jooga hal 370,000 ba ayaa maanta gobolkii Sanaag jooga oo wada Garxajis oo dhulkii falanaya. Maxaa geeya halkaa? Maxay u tegayaan degaama aan degaamadooda ahayn? Baahi iyo duruuf xumo oo u kalifay magarasa ninkan magarasa siidhiga sitee siidhiga ku soo galay heesaha qiiraha la odhan jiray waagaa beryaya. Hadhowna gobolkaa dhacaya quful baan soo xidhanaya, waan gaajoon jiray, waxbaan biliqaysanaya nagu keenay ayay 370 Garxajis maanta ciidda qodayaan oo magarasa biliqaysanaya. Marka dhammaanteen Kaah baan nahay, Kaah baan dhaqaalaha siinaynaa, Kaah baan sirbushka siinaynaa, Kaah baan Yurub ku soo dhaweynaynaa, Kaah baan ka qayb gelaynaa. Xaq baa noo keentay, waayo dee ninka halgamaa Maxamed Xaashi waa nin halgamaaya, waa nin taariikh leh, waa nin laa magaranaysaa soo jireen ka ahaa ilaa magaranaysaa ilaa Somaliland dhalatay. Waajib weeye inuu doorkan qabsado. Nin adeerkii keena sida Xirsi maaha oo marna ilaha customer baa leeyahay. Nin af xun maaha, nin magaranaysaa hadallo jabhado ka soo galay iyo dagaalo ka soo galay sidayna Kaahin maaha. Waa nin muwaatina, waa nin shariifa,